Muwaadin bixi cashuurta.
Muwaadin bixi cashuurta, bixi bixi, muwaadin bixi cashuurta.
Hoy hoy.
Bulshooy hoy.
Muwaadin bixi cashuurta, muwaadin bixi cashuurta.
Muwaadin bixi cashuurta.
Ma og tahay, muwaadin, in miisaaniyaddu tahay ku talagal ama odorosid dakhliga soo xaroon doona iyo kharashka dowladdu geli doonto sannadka soo socda? Ma og tahay, muwaadin, in isha ugu muhiimsan ee dowladeennu dakhliga ka heshaa tahay cashuurta laga qaado dadweynaha Somaliland ku nool? Haddaba ma og tahay in laga maalgeliyey cashuurtii lagaa qaaday mashaariic doora?
Kaabayaasha waddooyinka. Xukuumadda Somaliland waxaa miisaaniyadda ay ka maalgelisay dhismaha jidka dheer ee Ceerigaabo oo 2 sano gudahood lagu guulaystay in la dhiso 91 kilomitir, iyadoo xukuumaddii horena ay dhistay 94 kilomitir, taasi oo wadarta guud ee dhisantay ka dhigaysa 185 kilomitir. Waxaana dhismaha cusub ee 91-ka kilomitira laga maalgeliyey miisaaniyadda sanadkii 2018 iyo 2019.
Dhinaca biyaha, dhismayaal iyo biyo xidheenno ayaa xukuumadda Somaliland u suuro gashay inay ka maalgeliso miisaaniyadda dowladda, waxaana la dhisay dhaamka Salaxley, dhaamka Qool Dhuxulaale, dhaamka deegaanka Dhadhaaro ee degmada Allay Baday iyo ceelbiyood riiga oo ku yaala Wadda Bariis. Waxaa sidoo kale dayactir lagu sameeyey ceelbiyood ku yaala degmada Taleex, kuwaasi oo loogu talagalay inay biyo ku filan siiyaan dadka iyo xoolaha deegaanadaasi ku dhaqan.
Dhinaca amniga iyo dhismaha ciidamada, muwaadin, ma og tahay in xaddiga ugu badan ee miisaaniyadda Somaliland ay ku baxdo ilaalinta amniga iyo dhismaha ciidamada kala duwan ee qaranka? Xukuumaddu waxaa miisaaniyad badan ay ku bixisaa tababarka iyo kobcinta tirada iyo tayada ciidamada Somaliland si ay u sugaan amniga muwaadiniinta una difaacaan qarannimada.
Ma og tahay, muwaadin, in ku dhowaad 30% lagu bixiyey nabadgelyada guud iyo sidoo kale adeegyada waxbarashada, biyaha, deegaanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha? Dhismaha hoosada gaadiidka iyo dhismayaal kuliyadda macalimiinta lagu kordhiyey ayaa sidoo kale laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019.
Lacagta cashuur bixiyayaasha waxaa sidoo kale laga maalgeliyey gaadiidka ciidamada kala duwan sida militariga, booliiska, asluubta, socdaalka, ilaalada xeebaha, sirdoonka iyo debdemiska. Waxaa kaloo xukuumadda ay hirgelisay dhismaha cisbital weyn oo militariga u gaara, kaasi oo dhismihiisu ka socdo xerada Birjeex si loogu daryeelo caafimaadka ciidamada.
Xukuumadda Somaliland waxay miisaaniyadda 2019 ka maalgelisay mashaariic waxtar u leh dhalinyarada, sida dhismayaasha garoomada iyo roogaga cagaaran oo la dhigay garoomada kubadda cagta ee Berbere iyo Burco oo lagu bixiyey lacagta cashuur bixiyayaasha. Sidoo kale mashruuca Shaqo Qaran waxaa dhammaantii laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ee ka timid cashuur bixiyayaasha.
Kaabayaasha kale ee laga maalgeliyey miisaaniyadda waxaa ka mid ah jeelasha Gabiley iyo Boorame oo ay socdaan wejiyadoodii labaad iyo kii saddexaad, ilaa inta ay dhammaanayaanna xukuumaddu ay u qoondaysay in lagu bixiyo lacagta cashuur bixiyayaasha ee miisaaniyadda.
Xukuumadda Somaliland waxay miisaaniyadda qaranka ka maalgelisay mashruuc kor loogu qaadayo tayeynta caafimaadka iyo taranta xoolaha. Miisaaniyadda loo qoondeeyey sanadka 2019 ayaa lagu maalgeliyey tallaalo iyo seerayaal xoolaha loogu talagalay.
Sidoo kale miisaaniyadda qaranka waxaa laga maalgeliyey mashaariic lagu ilaalinaya deegaanka, waxaana ka mid ah mashruuca joojinta dooxyada iyo mashruuca dhiraynta oo xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay inay kula tacaasho nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada, waxaana kharashkooda laga bixiyey miisaaniyadda guud ee dowladda.
Ma og tahay, muwaadin, in miisaaniyadda dowladda laga maalgeliyey dhismayaal dowladeed oo cusub? Waxaana ka mid ah dhismaha hay'adda maaraynta masiibooyinka, dhismaha guddida qandaraasyada iyo dhismayaal cusub oo wasaaradaha lagu kordhiyey, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport oo wadooyinkiisa gudaha iyo qaybaha diyaaraduhu ay ka haadaan lagu kordhiyey runway cusub, dhismayaasha madxafyada Hargeysa, Berbera iyo maktabadda Gabiley, kuwaasi oo laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019 waxaa laga maalgeliyey mashruuca soo iibinta isgaadhsiinta si ay awood ugu yeelato xukuumaddu maamulka tiknolojiyadeed ee shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Kharashka qalabkaasina waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka.
Sidoo kale miisaaniyadda 2019-ka waxaa laga maalgeliyey dhammaan adeegyada dowladdu ay bixiso oo dhan. Muwaadiniintu waa muhiim inay cashuurta bixiyaan si loogu kabo jiritaanka dowladda.
Muwaadin, waad ku mahadsan tahay inaad gudatay waajibka cashuur bixinta. La soco qaybaha dambe ee soo bandhigista mashaariicda laga maalgeliyey miisaaniyadda.
Muwaadin bixi cashuurta, muwaadin bixi.